Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta kafaalo qaaday wiil qoyskooda oo ka koobnaa 8 qof ku waayey masiibadii roobabkii dabaylaha watay ee ka da'ay xeebaha dalka. Wiilkan oo magaciisa la yidhaahdo Ibraahim Muuse Cabdi ayaa waxaa kaga dhintay roobabkaasi dabaylaha watay 8 qof oo kala ahaa labadiisa waalid iyo 6 carruur ah oo ay walaala ahaayeen xilli uu ku maqnaa dugsigii uu wax ka baranayey. Madaxweynaha Somaliland oo qaabilay wiilkan ayaa ka tacsiyadeeyey geerida naxdinta leh ee ku timid, waxaanu sheegay inuu kafaalo qaadi doono waxbarashada iyo mustaqbalka wiilkan. Waxaanu madaxweynuhu intaasi raaciyey inuu qaranku garab taagan yahay.
Ilaahay baa geeridii noloshaba keena, deetana waa lagu sabraa wuxuu Ilaahay keenaba. Waa kaa tacsiyadeena waalidkii, walaalihii, wixii dhacay Ilaahay baa keena, waa qadar Alle, waana imtixaanka nolosha ka mid tahay. Nin yar waatay, waa kaa tacsiyadeynana. Haddii waalidka intuu meesha ka baxayna, tolka oo qarankaaga ayaa jooga, Soomaaliya oo dhan baa caawa nin waliba meesha joogaba xilbiska kaa saaraya, wuu kula qaybsanaya wixii dhacay. Halkii waalidka cidina soo celin karto, aabbiyo hooyo walaalo cidina buuxin kara mayso, laakiin Somaliland baa kula dareemsataa. Haddii la yidhahdo Somaliland ba hawshaada halkii intii waalid ku tarayay lama helayo, uma buuxin karo, laakiin waa lagu dadaalay in aad iyo aad daryeelkaaga, waxbarashadaada iyo noloshaada qaranka ka fara qaaday. Halkanaad joogi iskuulka, halkanaad ka geli iskuul, noloshaada mustaqbalkaaga waa la dhisay. Markaa qarankaaga kaa kafaalo qaadan ilaa jaamacaddaada, ilaa intaad wax baranayso, in la buuxin karo wixii waalidku qabanaya. Jirnixii iyo waalidka caadifadiisiina inagu buuxin karo, ma garatay? Qarankaad ka mid afhamtada ya qur-aankan akhir niyaddan adkee, insha Allah Ilahay baa cawad khayr ogsin doona nolosha. Cid buuxin kartaa ma jirto, Ilaahun baa keenay, Ilaahun baana qaaday. Waxa Ilahay yidhahda oonu dee qadarkeeda u leeyahay. Insha Allah waxaan ku rajaynayaa mustaqbal wanaagsan, Ilahay idankiisa in Ilaahay mustaqbal wanaagsan.